Xeerka doorashooyinka ee la meelmariyey muxuu uga duwan yahay kuwii hore? Shalay oo ku beegneyd 23-ka Nofembar 2024-ka, baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ansixiyey xeerka doorashooyinka qaranka. Warbixin lagu baahiyey bogga Golaha Shacabka oo ku leeyahay dagalka Facebooka ayaa lagu sheegay in kooramka soo xaadireen 172 xildhibaan. Laakiin waxaa xasuus mudan in wadarta labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya tahay 329 xubin, taasoo ka dhigan kala bar xildhibaanada labada aqal inaynay ku qanacsaneyn hanaanka madaxda federaalku dalka ku maamulayso, dow wanaagsanna u ahayn dadka Soomaaliyeed. Yeelkeeda 169 xildhibaan oo ka wada tirsan labada aqal ayaa ansixiyey, walow mucaaradku dowladda ay durayaan hanaanka shaqo ee baarlamaanka, ayagoo marar badan madaxda dowladda ku eedeeyey inay afduubteen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay toddobaadkii tegey in xubnaha xaadira baarlamaanka ay yihiin 120 xubin oo isugu jira kuwo wasiirro ah iyo kuwa dantu qasabtay. Waa sida hadalka uu dhigay Cabdiraxmaane, halka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ku tilmaamay arrin khatarteeda leh haddii shaki la geliyo tirada kooramka ku furmaya iyo codeyntaba. Ma ahan markii ugu horreysay ee la meermariyo xeerka doorashooyinka. Hore waxaa loo meelmariyey 2016-kii, 2020-kii iyo 2024-kii. Marsiimihii hore kama dhigneen mid shaqeeya, lamana oga halka uu ku dambay doono midka shalay la ansixiyey. Doorashooyinka Soomaaliya waxaa had ya jeer hareeya khilaafyo siyaasadeed oo ka dhasha kala aragti duwanaansha madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaa la xasuustaa doorashadii 2021-kii, 2022-dii waxaa dib u dhacay doorashadii madaxweynaha sababa la xiriira isqabqabsi xooggan oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulada qaarkood, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo taageero siyaasadeed ka helayay mucaaradka sida weyn uga soo horjeeday habkii madaxtooyada u doonaysay inuu u qabato doorashada. Sidoo kale doorashooyinkii baarlamaaniga ah ee Soomaaliya ee 2016-kii, 2017-dii waxaa jira murano badan oo la xiriira saami qaybsiga kuraasta iyo hufnaanka doorashooyinka dadban. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aad ugu dhaliili jiray madaxweynihii ka horreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu tolanayo shaar asiga la eg, maangalna ahayn, una cuntamin dadka Soomaaliyeed. Laakiin mucaaradka maanta ayaa ku eedeynaya madaxweynaha inuu tolanayo shaatiga asiga ku jimaysan, nashqadiisana laga soo meenguuriyey dowladaha kaligtalisku dilowday. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay farqiga u dhexeeya labada shaati ay kala tosheen Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheikh in midka Madaxweyne Xasan Sheikh xishood la'aan u dheer tahay.
Waajib muqadas ay tahay, maxaa yeele waxaa ujeedda inay derbi ku soo dhammaanayaan inaa maalin walba rajo ku xirto sax ma ah. Mashruucan waa kii hore loo soo diiday, kan waxaa sii raacday xishood la'aan ayaa raacday. Kii hore iyo kan haddaa isu fiiriso waa isla same scenario, laakiin kan muxuu dheeryahay? Xishood la'aan, xishood la'aan uu dheeryahay.
Isku soo wada duuboo, saamilayda siyaasadda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ayaa ka walaacsan xaaladda dalka uu marayo, iyagoo ugu baaqay madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya in talada dalka isku keli yeelin, gaar ahaan doorashooyinka oo ah talo qaran oo waajib tahay in looga gudbo talo wada jir ah oo wadar ogol ah. Halkani waa Cosob TV.